Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay bulshada ku noola gobolka Awdal. Waxa uu sheegay xildhibaanku in madaxweynaha Somaliland uu safarkaasi ahaa mid guul ku soo dhammaaday.
Safarkaasi wuxuu ahaa safar taariikhi u ahaa, wuxuu ahaa safar shaqo ahaa, wuxuu ahaa safar madaxweynuhu kala qaybgelayey qalinjabintii jaamacadda faca weyn lee Camuud, ardaydii ka qalinjabinaysay. Waxa weeyaan safarku safar noocaa daaran buu ahaa. Waxa weeyaan soo dhoweynta iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo sida milgaha iyo maamuus kale ee waxa weeyaan loogu soo dhoweeyey gobolkana dee aad iyo aad baad ugala socoteen miidhaha iyo baraha bulshada, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeyaan dee madaxweynuhu inuu waxa weeyaan dhiiri geliyo oo uu waxa weeyaan jaamacadaha iyo bahda waxbarashada ee waxa weeyaan qalinjabinaysa ee da'yartaa uu buuqdo oo uu kala qayb galo waxa weeyaan xalfadahooda iyo waxa weeyaan maalmaha ay leeyihiin xalfadaha noocaasiya. Waxay ahayd marka horeba dee dhaqan inoo ahayd bay ahayd. Waxa weeyaan intii dee la gaadhayay lagala qayb geliya waa lagala qayb galaa, inta kalena waxa weeyaan dee mas'uuliyiinta kale ee qaranka ayaa iyadana kala qayb gasha. Marka inta badan waxa weeyaan naadir iyo dhif mooyaane waa kala qayb galaa madaxweynuhu jaamacadaha waaweyn ee waxa weeyaan waddanka. Marka socdaalkiisu kaasuu daaranaa. Marka socdaalkiisaasina socdaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Waxa weeyaan socdaal aad loo soo dhoweeyey buu ahaa. Madaxweynuhu markaasi marka laga yimaado qalinjabintaasi iyo xalfadda jaamacadda Camuudyada kala qayb galay da'yartaas maanta qalinjabisay, waxaa kaluu markaa madaxweynuhu kulamo ballaadhan oo waafiya la yeeshay waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Awdal, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga ganacsatada, hadday tahay xagga waxa weeyaan aqoon-yahanka gobolka. Marka intaba waa la kulmay, intaba waxa weeyaan waxay iska wareysteen xaaladaha guud ee waddanka iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan horumarka iyo waxay iska wareysteen waxa weeyaan jihada iyo waxa weeyaan geedi socodka waxa weeyaan waddanka Somaliland oo aad iyo aad ay u bogaadiyeen. Waxa weeyaan tilmaamo iyo waxa weeyaan discussion aqooneed oo wax ku oolana la iska siiyey. Dee waa caalamka iyo meel walba waa lagala socday. Waxayna ahayd waxa weeyaan kulan taariikhi u ahaayo waxa weeyaan bahda aqoon-yahanka waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku inay discussion yeeshaan oo waxa weeyaan si furan oo loob xaaran loo wada hadlo oo waxa weeyaan wixii laysu biirinayo laysu biiriyo, xukuumadduna wixii ay fakar iyo tala iyo waxa weeyaan ay hayso waxa weeyaan ay bulshadeeda u gudbiso, bulshada aqoon-yahankiina ay u soo gudbiso iyaduna waxa weeyaan wixii ay fikir iyo araa iyo ay tala hayaan. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad iyo aad iyo aad qiimo badan buu ahaa, qurux badan buu ahaa.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye sidoo kale waxa uu bogaadiyey barnaamijka Shaqo Qaran oo uu sheegay inuu yahay mid la mahadiyey.
Brograamka Shaqo Qaran baan aad iyo aad isagana u bogaadinayaa. Waa brograam aad u qurux badanoo laba dhanba uu taabanayaa, dhinacii tayada iyo dhinacii tirada ardaydaba aad buu u taabtaa. Waxaana weeyaan waa mid waxa weeyaan bulshada Somaliland bari iyo galbeed iyo waxa weeyaan caasimadba ay u siman tahay weeyaan. Ardayduna si ay dhiiranaan uga helaan waxa weeyaan wuxuu brograamkaasi aad iyo aad dawo ugu noqday waxa weeyaan ardaydii kaga dhex tegi jirtay jaamacadaha waxbarashada oo iyagoo waxa weeyaan sanad u hadhay ama waxa weeyaan ay 6 bilood u hadhay ama semester iskaga tegi jiray. Marka iminka laakiinse waxay haystaan vision iyo meel ay u socdaan bay haystaan. Waxa weeyaan midda kale dee waxay wax ku goosanayaan ku qaadanayaanna waa qalinkooda. Brograamkaasi waa brograam naajixan aad iyo aad u soo dhaweynayo, in la joogteeyo oo waxa weeyaan lasii dhiirigeliyana waa rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale xaggii tayadana waxbuu ka taabanayaayo waxa weeyaan maadaama ardaygu markuu muddadaa wax soo batuu soo qalinjabiye haddana shaqo qarana u fadhiisanaya imtixaan, waxa weeyaan ardaygu wuxuu dib ugu noqonaya muraajacaynaya revision fiican ku samaynaya waxa weeyaan waxbarashadiisii. Waxa weeyaan kadibna waxa soo baxaya meeshii waxa weeyaan arday tayalo oo dhisan oo waxa weeyaan aqooniyan waxa weeyaan dhisan. Aqoontuna maaha dee waxa weeyaan hebel jaamacad buu soo dhameeyey, waa sida faraha loogu hayo iyo sida waxa weeyaan dee buugta iyo waxa weeyaan juhdi loo geliyey ee dib loogu noqday ee wax loo daalacday ee wax loo akhriyay weeyaan waxbarashadu. Marka dee tayadaana way keenaysaa baan isleeyahay marka brograamka Shaqo Qaran marka tayo fiican bay keenaysaa. Waxa weeyaan ardayduna markaasi iminka aad iyo aad bay ugu dhiiran yihiin.
Ardaygii oo jaamacaddii qalinjabiyey oo buug iyo qalinkii sido oo weli wax baranaya markaa aragtana waa ku farxaysaa. Markaa programka Shaqo Qaran labadaa dhinacba faa'iiduu leeyahay isleeyahay, oo ardaydiina kor buu soo qaadaya, lambarka hadduu soo kordhayaa, xaggii tayadana aad iyo aad buu kor ugu qaadayaa, maadaama ardaygiis leeyahay dee ka mid noqo waxa weeyaan tartamayaasha ku guulaysta Shaqo Qaran.
Ugu dambeyn, xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye waxa uu hambalyo u diray ardayda kala duwan ee sanadkani ka qalin jabinaya jaamacadaha dalka.
Waxaan jeclahay sidoo kale inaan halkan uga hambalyeeyo dhammaanba waxa weeyaan ardaydii jaamacadaha ka qalin jabisay sanadkan 2022-ka, kuwii loo xalfadeeyey iyo kuwa loo xalfadeyn doono intaba anu aan kala reebeyn. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa ardaydaa wax baratay inay waxbarashadooda uga faa'iideeyaan waxa weeyaan dalkooda iyo dadkooda, oo waxa weeyaan dhinaca positive-ka ah ay ugu shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan u rajaynayaa bahdaa da'yarta ee waxbaratay ee ku soo kordhay aqoon-yahanka waddanka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa markaa nolosha cusub ee waxa weeyaan qalinjebinta kadib ay gelayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.